Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeenii ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan, sida ciwaanka oga aragtaan ama uga jeedaan, waxaan kusoo qaadan doonaa 20 rules of subject verb agreement, 20 shuruuc oo ah inay isku waafaqaan subjectka iyo verbka. Subjectkana hore aan cashiradan kusoo barana waxaan dhahnaa waa faacil, verbkan waa ficilki. Marka verbkaas waa ficilka wax kan sameynayo ayaa la yidhahdaa subject, waa faacilkii iyo ficilkii. Marka faacilka iyo ficilka waxaa jiro shuruudo isku xiraayo oo labadooda inay iska waafaqaan ay tahay si uu sentencekaas ama jumladaas ay sax u noqoto. Okay, shuruudda koowaad ayaan fiirinaynaa. Subject wuxuu yidhi shuruudda koowaad: subject, faacilka, the verbs, iyo ficilka, must agree, waa inay isku waafaqaan, in number, dhowr waxyaalood. Singular subject, faacilka keligiisa ah, wuxuu qaadanayaa singular verb, ficil keligiisa ah. Macnaha faacilka mufridka ah wuxuu qaadanayaa ficil mufrad ah. Oo hadduu subjectkaas hadduu hayo hal, verbkiisana wuxuu noqonayaa hal oo verb aan jamc ahayn ayuu noqonayaa. Plural subject, hadduu faacilka jamac yahay ama faacilka uu badan yahay, wuxuu qaadanayaa plural verb, ficil oo jamac uu qaadanaya. Tusaale ahaan cow. Hadda cow waa sac, waa keligiis, waa singular. Muxuu qaadanayaa? Eats oo ah singular verb ayuu qaadanaya. Duck, baashan shimbirta la yirahdo, sawirkeeda meeshan kaga muuqdo, plural ayaa la yirahdaa. Markay ducks marka ay tahay, waa markay jamac tahay. Maxay qaadanaysaa? Quack, plural ayay qaadanaysaa, verb plural. Hence subject verb subject singular verbs have an s. Marka singular verbs, singular verbka wuxuu leeyahay s ayuu leeyahay. Tusaale ahaan eat. Tusaale ahaan haddaan dhaho "He eats sweet" ama "He eats food." Cashir waxaa jira hore aan usoo sheegno oo la yihahdo third person. Markii uu yahay singular, verbkiisa wuxuu qaadanayaa eat. Hadda haddaan dhaho she he he eats ayaan leeyahay. Okay, sifa aan u fahantaan waxaan aadaynaa shuruudihii. Wuxuu yidhi don't get confused, ha ku wareerin, by the words, ereyada, that come between the subject, ee imaada laba dhexaadka ama inta udhexaysa subjectkii and verbka iyo verbka. Tusaale ahaan the detective, ninka oo case baaraha, detective cashir horan kusoo marno oo waxaa waaye investigator. Marka ereyadu leeyahay ku waxaa waaye "who was called to the case". Ereyadan hadda qalin reerka ku qoran waxaa la yidhahdaa waa words that comes between the subject. Subject marka waa detective, verbkina waa is, waa verb to be. Marka ereyadan udhexaysa muxuu leeyahay? Marka ha ku wareerina. Usually very good. Marka wuxuu leeyahay the detective who was called to the case is usually very good. Marka halka meeshan muhiimadda waxaa waaye detective waa keligiis, waa singular. Muxuu qaadanayaa? Verb singular oo ah oo is ah. Hadday meeshan detectives niman badan hadday ahaan lahayd, waxay noqonaysaa s-taas waxay noqon lahayd plural ayay noqon lahayd. Prepositional phrase between the subject, prepositional phrase ka udhexeeya subjectka, faacilka, and the verb, iyo ficilka, usually do not affect the agreement, badanaa ma saameeyaan waxay ay ku heshiiyeen oo ah waxay isku waafaqeen subjectka iyo verbka. Tusaale ahaan the biker, ninka mootada wado oo dadka mootooyinka wada ayaa la yihahdaa biker. In this race, faraskan, I mean in this race, tartankan. Marka the biker waxaa waaye waa singular subject. Muxuu qaadanaya? The singular verb oo is ayuu qaadanaya, singular verb ayuu qaadanaya. Marka wuxuu yidhi the biker this race, ninka mootaalaha ah mootada wado tartankan, is very competitive, waa nin oo aad u fiican, very good ah. Marka shuruudda haddana plural aan ka dhigna subjectkii, waxaan ka dhignaa, waxaan dhignaa the bikers, nimanka mootaalayaasha ah, in this race, ee tartankan, a ayay qaadanaysaa. Marka waa shuruudii aan soo marna. Waxaa waaye if the subject is a singular, the verb also will be a singular. If the subject is plural, the verb also will be plural. That's the subject and verb agreement. Marka the biker is singular, the is a singular verb. The bikers are. Waa fahanteen hayaan umaleynaya halkaas. The next one ayaan aadaynaa. If a sentence starts with there, sentence hadduu ka bilowdo there or here ama here, there meeshaas waaye, here waa meeshaan hadduu sentence ka bilowdo, the subject, faacilka, will always be placed, maxaa imaanaya, wuxuu imaanaya ama la dhigayaa, after the verb, ficilka gadaashiisa ayaa la dhigaya. Horeyna waan usoo sheegnay, maxaan dhahnay? Ereyga markuu saa u qoran yahay, tusaale ahaan markuu meeting hadda camal markuu qoran yahay meeting, dhanka midigta ah waa after ayaa la yihahdaa, dhanka bidixdaana waxaa la yidhahdaa before ayaa la yihahdaa, sababtoo ah markii wax la qorayo ereyba ereyga laga hor qoray ayaa la yihahdaa before. Marka there markii ay two year sentence ka bilowto ama here, the subject will always be placed after the verb. Verbka gadaashiisa ayuu imaanayaa subjectka, faacilka. Tusaale ahaan there is, is waatana verbka waayo. Marka hadda waxaan dhahnay there ayuu ka bilowday, subjectka muxuu imaanaya marka? Verbka gadaashiisa oo ah ista gadaasheeda. Meeting ayaa marka waxay noqonaysaa subjectki. Marka wuxuu yidhi there is a meeting today, maanta waxaa jiro shir ama fadhi. Marka ista ayaa verbka ah, gadaasheedana waxaa waaye dhanka midigteeda oo meeting ayaa imaanaysa. Marka wuxuu yidhi sentenceka hadday there iyo here ka bilowdaan, subjectku muxuu imaanayaa? Ficilka gadaashiisa. Hagaag. Marka here ayada maxay noqonaysaa? Here are the result, meeshan waxaa yaala jawaabihii ama natiijadii, from this past month, ee bishaan soo dhaafay. Marka result waxaa waaye ficilkii, I mean result waxaa waaye subjectki, aadana maxaa waaye? Waxaa waaye verbki. Here markuu ka bilowday, verbki gadaashiisa ayuu imaanayaa. Waatana marka waxaan leedahay if sentence start with there or here, the subject will always place after the verb. Verbka marka verbka waa is iyo are, marka gadaashooda aftergooda ayay imaanayaan. Hagaag. Subjects can come after the verbs in question. Subjectkan wuxuu imaan karaa after the verb, verb gadaashiisa, in question, markii su'aal loo bedelo. Does waa ficilkii. Betty, marka Betty waxa waaye waa subjectka. Always play with dolls. Does marka waxaana subject can come after the verb. Verb gadaashiisa ayuu imaanaa markii ay su'aal tahay. Marka verbka waa kanaa, gadaashiisa maxaa imaaday? Betty oo ah subject. Hagaag. How are the Pasco sticks today? Marka waa tana. Marka subject waxaa waaye the Pasco stick waaye, verbkina waa are. Marka gadaasheeda ayay imaaday, sababtu maxaa waaye? Su'aal ayay noqotay. Hagaag. If two subjects are joined by and, haddii laba subject ay isku darto and haddii isku darto, they typically require plural verb. Waxay u baahanayaan plural verb. Haddii laba subject uu isku daro and, haddii laba subject isku darto, maxay u baahanaysaa? Ficil oo jamc ay u baahanaysaa. Tusaale ahaan the puppy waxaa waaye waa hal subject, and the lady waa subject kale waaye. Maxay u baahanayaan marka? Plural verb ayay u baahanayaan oo ah are friends, saaxiiba waayo. The puppy, eyga yarka ayaa la yihahdaa the puppy, and the lady, gabadhaan waa the lady, gabadha macnaha. Waxay u baahanayaan marka la isku daraayo labadooda plural verb ay u baahanayaan. Waxay noqonayaa are friends, saaxiiba waayo ayay noqonaysaa. Marka sababtoo ah is friends ma dhihi kartid. Marka verb iyo subject agreementiga waa saas. Hadduu subjectka iyo ay isku darto laba subject, haddii and isku darto, waxay u baahanaysaa.
Two subjects are separated by, haddii laba subject kala ay kala saarto and, refer to the same things, the verb is singular. Verbkan wuxuu noqonayaa singular. Spaghetti and meatballs. Marka hore waxaan soo marnay haddii subjectka uu yahay, if two subjects are joined together, haddii laba subject ay isku darto and, verbka muxuu noqonayaa? Plural ayuu noqonayaa. Laakiin markii ay kala jarayso and ay kala jarayso, verbka muxuu noqonayaa? Singular. Marka wuxuu yidhi spaghetti, baastada spaghetti la yihahdo, iyo meatballs. Okay, baastada spaghetti Pasta spaghetti iyo meatballs oo kala jara. Marka waxaa waa adoo dhaha pasta iyo macnaha ereg iyo meatballs is my favorite pasta dish. Waxaa waaye baastooyinka aan ugu jeclahay ee aan ugu jeclahay waaye. Marka ha ku wareerina. Waxaa waaye tii hore hadday and ay kala saarto subjectka, hadday isku darto and two subject, hadday and isku darto, verb muxuu noqonayaa? Plural. Hadday laba subject ay kala jartana and, verb muxuu noqonayaa? Singular ayuu noqonayaa. Oo meeshan waxay ahayd "are my friends", tan maxay noqonaysaa? "Is my favorite pasta dish." Okay, if both subjects are singular, hadday labada subjectba ama faacilka hadday singular yihiin, keligood yihiin, mufrad, and connected by, uu isku xiro xarfahan kale ah nor, neither, or, nor, either or, and, not only, intaas xarfda isku xiraan, but also, kuwaas oo dhan, the verb is singular. Verb muxuu noqonayaa? Singular ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan, Sally or Buba. Maxaa marka noqonayaa? Or ayaa labadan isku xirtay subjecta, waana singular oo ah Sally iyo Buba waay. Has stolen the scarecrow. Labadan qof, Sally iyo Buba, ama Sally ama Buba ayaa xaday buu yiri scarecrow. Marka singular has ayay noqonaysaa, waxay noqonaysaa verb singular verb ayay noqonaysaa, oo ma dhihi kartid have stolen, ma dhihi kartid, ama has stolen ma dhihi kartid, have oo plural ma ka dhigi kartid. Marka wuxuu yiri maxaan sababta u ah? Or ayaa subjectka gashay, isku xirta, connected. Okay, not only the guitar player, keliya ma aha baalka lagu ciyaaro oo gitaarka, but also the drummer, laakiin sidoo kale drummerka, was soaked with sweat. Marka waa kana verb muxuu noqonayaa? Was singular. The verb is singular, singular ayuu noqonaya, waa singular oo past ist oo pastgeeda ayaa waaye was. Okay, 10 10 ayaan usoo qaadanaynaa, 10-kan dambena cashirkan labaad ayaan ku qaadanaynaa. Waan in wada salaamayaa. Channelka subscribe hala saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Marka subjectkan ruleka adoo raacayo, sentenceka qaybta commentka igula wadaag. Jumlo intaad samaysid, qaybta comment igula wadaag adoo raacayo rulekan, adoo raacayo, insha Allah. Waan in wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.